Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtiin. Ma ihi dadka inta badan muuqaalada duuba, haddana saas ay tahay waxyaabaha igu kalifay inaan muuqaal aan sameeyo ama muuqaal aan duubo waxaa waaye, Soomaalida guud ahaan waxay ku dhex jirtaa ama ku guda jirtaa asbuuca xorriyadda, kasoo bilow 26-ka ilaa iyo bisha kale bilowgeeda. Markii laga hadlayo ummadihii ku dhacay dabankii gumaystaha, inta badan waxaa caado ah inay u dabaaldegaan ama ay weyneeyaan goortii iyo amintii ay xornimada ka qaateen ama ay ka baxeen dabankii loo qowlo. Dabcan taas ceeb ma lahan oo bulshooyinka oo idilaa ka simanna. Haddana saas ay tahay, ka waran adoo qof dhalinyaro ah, jecel waddankiisa, rajaynaya in yacni sanadyada soo socda meel sare uu gaaro, qarash badan bixiyey, waqti badan bixiyey si aa ugu labisatid calankii lagu weyneynayay midnimada waddankeena, haddana saas ay tahay calankii aa wadato uusan ahayn kii saxdahaa? Waxaa kaa galay qarashaa kaa galay, waqtigaa kaa galay, juhdigaa kaa galay, intaasoo dhan adoo samaysa, haddana haddii ka waran aad la wareegaydeed calan aan sax ahayn. Mawduuceenna inahaasuu xoogga saari doona. Dabcan markii laga hadlaayo calankeenna ama midabka calankeenna kee sax ah, dhalinta inta badan way ku wareersan yihiin. Haddii aan si qoto dheer u dul istaagno heesta calanka, midabka calanka markii laga hadlaayo, waa la isku wada raacsan yahay horta buluug calan inuu yahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, buluug calanka la sheegayo waa kee? Dabcan heesta dadka inta badan way xifdisan yihiin, laakiin micnaheeda ma yaqaaniin. Tusaale, waxaa la dhahay qoloba calankeedu waa cayno, annagu keenna maxaa waaye? Cirkoo kale waa, yacni cirkoo kale. Cirkoo kale bis ma ahan, maxaa lasii raaciyey? Aan caadna lahayn, cirka oo caad aana lahayn. Haddaba qof kasta oo midabka calanka Soomaaliyeed ku wareersan, keliya waxaa ka filan inuu cirka fiiriyo, cirkaasoo caad aanan lahayn ama daruur aanan lahayn, kadib wuxuu ka dhex arki doonaa calankiisa. Inta badan dhalinyarteenna waxyaabaha ay ku dabaaldegayaan ama ay ku weyneynayaan maalmaha xorriyadda ama asbuuca xorriyadda waa calan aan u dhoweyn midabka calankeenna ee saxda ah. Tusaale, waxaa arkaysaa mararka qaar gabdhaha oo ku dabaaldegaya baati xidigo badan leh. Calankeena sida la wada ogyahay xidig shan geesood laha ku taal, hal xidig bisa ku taal. Xidigtaasna maxay leedahay? Shan geesay leedahay. Dowladda inta badan way dadaashay, tabeelayaasha waxay ku xirtay calamay ku xirtay. Dabcan kii saxda ah ayay ku xireen, laakiin bulshada waa in loo sheegaa calamada ay albaabada hore ku xirayaan inuusan ahayn kii saxda ahaa. Dabcan qaladaadka kale oo maalmaha xorriyadda aan ku arko waxaa kamid a hashi maandeeq. Asbuucan waxaan arkayay dhalinyaro badan oo dadaashay oo hal iyo nirig intay soo qaateen kadib rinji ay ku buufiyeen, kuwaasoo ka dhigaya hashi maandeeq inay tahay. Way fiican tahay, way wanaagsan tahay, waa la dadaalay, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo, hashaasi yacni waa geel, waa bahaahin, waa in la ilaaliyaa. Dabcan rinjiga lagu buufiyey, inkastoo dhalinyarta ay kala duwanaayeen oo meelo kala duwan aan ka kala arkay, kuwa qaar waa kuwa tirmaayo, rinji tirmaayo, kaas dhibaato aad u badan ma laha. Mid waxaa jira aana tirmayn. Ugu dambeyn, ganacsatada waxaa rabaa inaan talo usoo jeediyo, taasoo ah: walaalayaalow, haddaa ganacsanaysiin oo baatigiiba aa keenaysiin oo qarash aa gelinaysiin, fadlan baatigana midabkiisa soo saxoo gooni u keena. Xidigaha badanoo lagu soo sameynaya ha laga dhaafee, xidigahana gooniha loo keeno. Sidaas darteed qofka wuxuu sameyn karaa harqaan u tagi karaa, xidigtii iyo baatigii isku soo tola karaa. Yani anigu waa fikradeyda, si kaloo ka duwan haddii ay jirtani waa noo sheegi kartiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Aan badbaadinina calankeena.